Ragga iyo haweenka bidaarta leh oo loogu deeqay timihii ugu badnaa si madaxooda yuulka ah ay uga qarsadaan dadka. Kumanaan dad ah oo isugu jiraan rag iyo haween timo badan leh ayaa waxa ay bilaabeen olole ay timahooda ugu deeqayaan dadka bidaarta leh ee madaxa qaawan ee ragga iyo dumarka leh, iyo sidoo kale ku deeqitaanka dadka timuhu ay ka rifmayaan, iyagoo dadka timaha badan loogu baaqay in ay qeyb weyn ka qaataan ku deeqista timaha dadka bidaarta leh, isla markaana loo baahan yahay in walaalahood ay timahooda ugu deeqaan. Kooxda wadda ama bilowday ku deeqitaanka dadka bidaarta leh ee timaha loogu aruurinayo ayaa sheegeen in fikirkan uu ku dhashay kadib markii muddooyinkii u dambeeyay ay soo badanayeen takooritaanka dadka bidaarta leh oo adduunka ku soo badanayaan, sidoo kalena aysan jirin qof ama cid rabta qof bidaar leh marka laga tago in lagu danaysanayo qofkaasi iyo in uu lacag leeyahay. Ololahan oo markii hore ay kooxdan baraha bulshada ka bilaabeen ayaa hadda waxa uu u muuqdaa mid dhaqangal ah oo haween iyo rag badan ay timahooda ugu deeqayaan haweenka iyo ragga asaagooda ah ee bidaartu ay leeftay, iyagoo sheegay in dhibaatada iyo xanuunka haya dadka walaalahooda ee bidaarta leh ama bidaartu ay dilootay ay la qaybsanayaan. Ku dhowaad 1000 qof ayaa maalintan loo asteeyay ku deeqitaanka tinta walaalka ama walaasha bidaarta leh ayaa waxaa halkudhigiisu uu yahay walaalka ama walaasha u jar tintaada oo dhibka la qaybso. Waxayna dadkan oo meel dheer isaga kala yimid ay isugu yimaadeen howl weyn oo ku yaala koonfurta gobolka California ee waddanka Mareykanka, halkaasi oo timaha ay ugu deeqayaan looga jarayay isla markaana lagu kaydinayay goobtan si loo siiyo ama si mutadawacnimo ah loogu qaybiyo ragga iyo haweenka bidaarta leh iyo cid kasta oo tintu ay ka daadatay. Dadka tintooda ku deeqayay oo aad u badnaayeen ayaa dadka qaar ilaa iyo 30 inji ay ku deeqayeen oo timahooda ah, kuwa ayaa tintoodii oo dhanba ugu deeqay, balse haweenka ayaa ahaayeen kuwa ugu badan ee tintooda deeq ahaan u bixinayay. Waxaana haatan la rajaynayaa in dadka bidaarta leh amaba la dhiban qaar badan oo ka mid ah tintan la gaarsiin doono oo loo kabi doono. Dhanka kalena, waxa ay guddiga arrintan fududeeyeen ay xuseen in dadka tintan la sii doono ee madaxa qaawan ay isugu jiri doonaan dadka tintu haatan ka daadanayso, kuwa bidaarta leh iyo kuwa aanba timaha ku dhalan. Soomaaliya oo ka mid ah meelaha dadka bidaarta leh aan laga jeclayn ayaan u rajaynayaa in la soo gaarsiin doono amaba dad badan tintaasi la soo gaarsiin doono la siin doono.